Dowladda hoose degmada Burco ayaa bilowday howlgal lagu dayactirayo dhismaha wadada isku xidha xaafadaha Qasabka iyo Manhal oo ay dhibaato kala kulmi jireen dadka iyo gaadiidka wadadaasi adeegsada. Howlgalkan lagu dayactirayo wadadan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Afyare iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxaanay xildhibaanadani bulshada magaalada Burco ugu baaqeen inay wadooyinka ay dhiseen ka daayaan waxyaabaha waxyeelada u geysanaya.
Waxaanu taagannahay waddadii Manhal ee Qasabka. Kariim, maanta hawshii xilligaa way socotaa. Shaqaalihii dowladda hoose iyo xaafadda way ka qayb qaateen, labada waa u mahad celinaynaa. Waana waddadii Manhal, wixii allaala wixii kabkaba waa taa maanta laga sameeyey. Dadweynahana waxaanu leenahay biyahana ka dhowrta, xalkana ka ilaaliya, waa waddadii nina ilaashada.
Waddadan aan joogno waa Manhal, waa Manhal weeyaan. Waxay ka mid tahay waddooyinkii aanu dhisaynay. Manhal baanu maraynaa, wixii burbursanna waanu samaynay. Marka waxaanu dadweynaha xaafadda leenahay waddooyinka waddada ilaashada oo biyaha ka ilaaliya oo xashiishka ka ilaaliya oo nala shaqeeya oo cashuurta bixiya. Annagu waxaa noo qorshaysan inaanu, maadaama magaalada fiday ballaaratay, inaanu waddooyinkii hore wixii burbursanna aanu samayno, waddooyin cusubna aanu samayno. Waanu mahadnaqaynaa xaafadda iyo guud ahaan dadweynaha reer Burco oo meel walba nagala shaqeeyey iyo shaqaalaha dowladda hoose waqtigaa shaqeynaya.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey dayactirkani lagu sameeyey wadadani gaadiidleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha Qasabka iyo Manhal.
Anigoo ah odayaashii xaafadda, dowladda hoose maanta waxqabad muuqda ayay sameeyeen. Laamigii jajabnaa waa kuwa xilligaa joogay dayactirkoodii wada, waanay ku mahadsan yihiin.
Maayarka magaalada iyo xildhibaanada magaalada aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo waddadan gaadiid ahaan xaafadda Qasabka aanu degannahay aad iyo aad baa loogu dhibanay markii hore. Maantana Ilaahay mahadii ayaanu taaganahay, lambar 3, lambar 4 baanu ku maraynaa waddadii markay bannaan tahay. Waana waxqabad wanaagsan, waana lagu hambalyaynayaa maayarka magaalada, xildhibaanadiisa, shaqaalaha oo dhan dhammaantoodba waana ku mahadsan yihiin.
Xaafadan Qasabka ah dadka u shaqeeya bajaajta wata, maanta waxaa loo sameeyey waddadeennii si hagar la'aana dowladdu nagu dhisay, dowladda hoose. Waddada markii hore si aad ogeydeen waxay ahayd waddo jajaban. Maanta oo na dee si wacan bay dowladdu u wadaa. Dowladduna waxaan leenahay dee hore usii wada dadaalkaa ballaadhan inaad waddaan, sidaa hagar la'aanta ay hufnaad u waddaan, hore usii wadaan leenahay.
Soo dhaweynaa waxqabadka aan u sheegnahay xildhibaanada, waxqabadka ay muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadsanyihin. Bulshaweyntana waxaan leeyahay xaafadda dee innaga inaga xil saarantahay xaafaddeena sidaan u ilaalsanahay iyo gaadiidka bajaajka, sidoo kale tagaasida si xawliyana waddada way maraan. Marka waddadeena inagu ilaashano, waxqabadkana aad iyo aad baan ugu mahadsanaya xildhibaanada ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Afyare iyo sidoo kale Xildhibaan Bidhi.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.